Qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Berbera ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay xadhig xambaarsan khadka internetka, kaasi oo la sheegay in badda hoosteeda lasoo mariyey. Aragtiyaha ay yidhaahdeen shacabkaasi waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta ra'yigooda ka dhiibtay xadhigga kaybilka ah ee internetka ee dhowaan la sheegay in lasoo dhigay badda hoosteeda ee magaalada Berbera, galaaftayna xilalkii wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta iyo taliyihii ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa waxa ay guud ahaan shacabka reer Berbere ra'yigooda ka dhiibtay arrintani ay xukuumadda Somaliland ku taageereen joojinta xadhiggaasi la joojiyey iyo weliba in faraha looga qaado ciddii hore xukuumaddu rukhsadda ugu siisay keenista xadhigga kaybilka ah ee internetka oo guud ahaan dalka hore loo wada gaadhsiiyey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anigoo ah Caaqil Cali Cismaan Samatar, kana mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa arrintan kaybilka. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu u magacaabay, wuxuu u sameeyey nin la yidhaahdo shirkad horaa la siiyey. Waa madaxweynihii hore wuu joojiyey, isagaa furay, shirkad baa la siiyey, sharciyad baa la mariyey, baarlamaanka ansixiyey. Shirkadaasay ayaa xadhiggaasay dalku haystaa oo ku filan oo dee u shaqaynayey. Waxa weeye maanta xadhig kalean keenayaa oo cid kale iska soo gelaysa dalku foota maaha, dee sharci baa loo mariyey. Madaxweyne, waxaanu ka dhammaan weynay arrintii Ceelgardi. Waxaan u arkaa arrintaasi inay Ceelgardi labaad tahay oo lasoo maluugay, haddana meel ribash ka bilaabmo looga bilaabo gobolka Saaxil ay tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo, sharciyadda ha la keena cidda arrintaa sharciga dalka in la jabiyo maaho la dabagalo. Waxii la sharciyeeyey ummad loo sharciyeeyey ummad kale bilaa sharciga ku isticmaasho laga daba qaato.
Som Cable, xadhiggii hore rukhsadda loo siiyey Som Cable, shirkadda inaa Maxamed Siciid Awgeedi, waannu taageersannahay, mana rabno maxay la soo walwaalaye niman calooshu shaqaystayaal ay gacanta ku sitaan, kaa dooni mayno. Waxaannu aad iyo aad u taageersannahay Som Cable, shirkaddii hore Som Cable ee uu maxay ahayday madaxda ka yahay Maxamed Siciid Awgeedi.
Annagoo ka mid ah dhalinyarta magaalada Berbera, waxaan maanta aad iyo aad u taageersannahay keebelkii hore ee magaalada la keenay, kaasoo si fiican ay bulshada Somaliland meel kastay joogto ay uga faa'iidaysatay. Laakiin waxaanu ka xunnahay in mid dambe Somaliland la keeno. Waxaan leenahay Somaliland keebel kale ma qaadi karto mid Somaliland oo la keeno. Waxaanu taageersannahay kii hore, waanuna soo dhaweynaynaa. Kana waxaan leenahay ha laga daayo cidda qandaraas ku soo qaadatay ama cidda ka dambaysa. Waa cid aan u danaynayn Jamhuuriyadda Somaliland, waa cid aan u danaynayn dadka danyarta, waa cid aan u danaynayn dalka Somaliland, gaar ahaan meel kasta ay joogaanba.
Anigoo ah Maxamed Salmaan Yaasiin, waxaan sheegayaa fiber optican lasoo dhigay badda, nin baa investment gashaday, lacagtuu gashadayna waa 100 milyan. Shaqaale 4000 oo qofaa ka shaqeeya. Waa wixii tahriibka joojin lahaaba arrintan. Arrintan waa arrintii tahriibka joojin lahaa. Haddii nin maalgashi gashaday haddana la yidhaahdo maantana mid kale laga daba keenaya, dee waa arrin khalada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa hoos u eeg. Mana aha laba ninoo leeriye, makaxabadaha la keenaba ragga kuma filna baan leeyahay, makaxabadaha la keeno. Waxaan leenahay Ceel Gerdi labaad Berberi ma qaadayso. Tii hore aanu ka yaabanay oo deked baa deked kale lagaag sameeyey, haddana haddii iminkana mid kale lasoo xaawilo, haddana Ceel Gerdi labaad la keeno, sheekada waxaan leenahay waar tii hore aanu iska tii hore aanu iska ayaanu baddeedii ka bixi weyno, iminka Ilaahay naga qaboojiyey.
Anigoo Aadan Axmed Cabdi oo ah Somalilander reer Berbera, annagu haddaanu nahay dadweynaha ku nool reer Berbera, waannu ku taageersannahay joojinta madaxweynuhu joojiyey kebilka. Waxaannu leenahay waxaa xaq u leh ninka Somalilanderka ee maalgashaday, ee sharcigii maray, ee la siiyey, ee hore u oggolaaday, ee ku jiray, ee magaalooyinka dhan laynkii kebelka taxay ee ku qarash garoobay.
Table ka dambe waxaas waxbuu ka jibinaya madaxweynaha. Waddankan sharci baa u yaalla. Madaxweynaha waxaa leeyahay dadkii hore, qoladii hore siisay ruqsad, kuwan dambena aad jalankii ciidamada ku eriday waad shaqaysay baan leeyahay. Waxaananu taageersannahay annagu taybilkaa hore ee inuu Siciid baan taageersannahay.
Horta dee waxaa nasiib darro ah in dawladda dee sharciga u haysee kolba la yidhaahdo midba cusub baa la keenay, tiyoo nin hore loo saxeexay oo sharci uu ku haysto. Horta haddaanu reer Berbera nahay, waxaanu aad u taageersannahay keybilka hore ee sharciyan dee u haystay inuu dalka ka shaqeeyo. Kan kale Xamar laga keenayay iyo kuwo kaloo soo socdana anagu diyaarumayn, mana taageersanin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.